Baahi weyn loo qabo in maaragtay waddankeena dadku kalluumaysiga xaggiisa xoogga la saaro. Marka taasoo hadda ku yar reer Somaliland inay kalluumaystaan, oo dhulkii xeebaha ahaa iyo dhulkii maaragtay kalluunku ku fiicnaaba aan maaragtay wax hawla badan ka socon, oo bulshadeenu ayan maaragtay aqoon badan u lahayn, isticmaalkiisuna ku yaryahay. Sidaasay tahayna hadda waxaan wadnaa oo noo qorshaysan, haddii Alla idmo, oo tan koowaad muhiimaddeeda koowaad tahay in lagu jiheeyo shacabkeenna inay kalluumaysiga xoog saaraan, ganacsato, dhalinyaro, farsamo yaqaano, xirfadlayaal, si maaragtay khayraad badan oo kan beriga ka badan baa ku jira sida aynu ognahay badda. Marka haddii aan laga faa'iidaysanna, ummad kale ka faa'iidaysanaysa. Saa hadda ogtihiin dee ummado kale ka faa'iidaysta baddo, ama xoog ha kusoo galeen ama ha jiriifeen ama tuugaha ku qaateene ama codsi ha keensadeen oo dee ha loo ogolaa, dowladda ha u ogolaatee, faa'iido badan hadda innaga inoo soo gasho. Marka waxaa noo qorshaysan Ilahay idankiisa, haddii Alla idmo, mustaqbalka dhow iyo kan dheerba in ummadda lagu jiheeyo inay kalluumaysiga xoogga saarto, shaqo ahaan iyo ganacsi ahaan iyo cunid ahaan. Mar walbaba dee waxaanu la xiriirraaba waa un kalluumaysato, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay kalluumaysiga waxa isugu haray dadkii danyarta ahaa, isugu haray intii danyarta ahayd, oo dadkii dhaqaalaha heli karay ama awoodda u lahaa inay maaragtay mashaariic horumareed ka sameeyaan ama ka ganacsi weyn ka ballaaran ka sameeyaan uma soo jeedaan, oo waxay inay badeecado dibadda ka keenaan oo kasoo dhoofiyaan dadka gadaan bay ku mashquulsan yihiin. Marka xiriirkaygu aad buu u fiican yahay. Xagga waxuqabashadana barnaamijyo badan baa jira oo aan hadda niyadda ku hayno oo in lagu horumariyo dadka kalluumaysatada oo kalluun ku hawlan. Waxaa jira in mashruucyo aan bilaabi doono dhowaan tijaabo ah oo dadka dhalinyarada ah oo jaamacadaha kasoo baxay qaybtood ka mida iyo dad kalluumaysataa la isku dhafi doono, oo loo samayn doono qalab dowladdu iibin doonto, oo maaragtay doonyo loo iibin doono, kadibna iyagu ay dad kale sii shaqogelin karaan, si maaragtay loogu dhiirigeliyo dhalinyarada maaragtay mar walba ama tahriibta aadaysa ama bila camalka ah oo iskuullada jaamacada kasoo baxaysa inay bal horta dee waxyaabo kale lagu mashquulsanaaye in bal horta baddana ay arkaan in wax lagala soo bixi karo, dowladduna ay ku dhiirigeliso. Programkaas waa jira, dhowaan baana bilaabi doonaa insha Allahu sida noo qorshaysan haddii Alla idmo. Waxaa kaloo jira barnaamijyo hadda socdo oo tababara ah oo lagu tababaro siyaabaha maaragtay kalluunka loola soo baxo iyo siyaabaha looga ganacsiga suuqa loo geynayo iyo inta suuqa laga soo qaadayo ee laga soo qaadayo badda, soo qabashadiisa iyo doon soo saarideeda iyo suuqgeyntiisa. Farqigaa ku jira ballaaran. Farqigaasna wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan oo dadku awoodi karin hadda ku jira ee kalluumaysiga ay ka mid yihiin in qofkii qaboojiye helo, inuu tallaagad helo, inuu meel maaragtay lagu kaydiyo helo, inuu gaadiid soo qaado oo suuq u geeye helo oo maaragtay qaboojintii leh. Wallaahi hadda waxaa laysimada la siiyaa waa dadka muwaadiniinta weeye. Waa la joojiyey in maraakiib iyo maaragtay bahalkii maraakiibta faraha badan ay soo geli jirtay in waddanka ay soo gasho, waa la joojiyey. Sababtoo ah dhibaato badan bay u geysteen muxuu aha kalluumaysigii. Qaar waaweyn bay wataan oo jiriifa oo maaragtay dhulkii goomihii ay ku kalluun ku dhali jiray oo ku nasan jiray oo dabayshii kaga gaban jiray ay jibinayaan oo wixii kalluun ku jira dhinac qaadayaan. Marka dee wax ina ka tan badan oo iska awood xoog kusoo gala ama dowladoodu ilaalinayaan mooyaane, hadda arrintaas ma socoto, waa la joojiyey.